Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiimi, maaliki yowmi addiin, wausalli wausalimu cala man bacatahu allahu raxmatan lilcaalamiin, nabiyina waxabiibina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciina, ma bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, waxaa aada u soo kordhaya oo maalin maalinta ka dambaysa soo siyaadaya xadgudubyada ku saabsan dhiigga muslimiinta dhexdooda ee lagu daadinayo magac qabyaaladeed ama magac kooxeed ama magac diineed ama magac siyaasadeed iyo kursi iyo aada u soo kordhaysa dhexdeena. Maalin aan dhiig daadanaynin waa yaryahay. Dhulka Ilaahay tabaaraka wa tacaala fasaad la fasaadiyana ka ugu darani waa dhiig macsuum oo Ilaahay ilaaliyey oo la daadiyey ayaa ka mid ah. Waxyaalo badan oo la yaab laa soo kordhay. Wixii hori jiray ka tiro badan kana foolxun. Qabiilooyin islaaya oo daaqsin isku laaya oo dhul isku laaya oo kibir iyo isla weynan isku laaya waa jiri jireen, laakiin tiradu intaa waa ka yaray. Hadday islaynayaanna dagaalkoodu intaa waa ka gobsanaa. Dagaal gunnimo oo dadkii birmageydada ahaa birtu ka xishoon jirtay, dumar, carruur, da' 80 jir, macallin qur-aan, dadkii birtu ka xishoon jirtay xataa aan loo aabayeelay. Aafaa socota. Haddii la isweydiiyo maxaa sabab ah, waa tukan, masaajidkaa safar ku jirtaa, qur-aankaad akhrinaysaa, waad sooman tahay, cumradii xajka kama baaqatid, haddana maca daalik dhiig islaam oo la daadinayo ayaad dhaqaalo ku bixin ood ku faraxsan tahay ood qayb ka tahay oo aad ka shaqaynaysaa. Aaway salaaddii? Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Aaway xajkaaga iyo cumradaada aad isu dabamarayso? Aaway safka hore lagaa kari laayahay? Aaway cibaadadan iyo diintani may kaa celiso fasaadkan iyo waxaan aad dhex dabaalanayso? Waa aafo weyn. Maxaa sababay? Waxaa sababay nabadgelyo darrada iyo dhibka ina haysta iyo dagaaladan qabyaaladaysan ee mar siyaasadaysan ee mar diinaysan. Waxaa inagu keenay waa dembiye aan galloon horay u gallay. Ilaahay baana qur-aanka kariimka inoogu sheegay waxaa idinku dhacayaay inuu yahay dembiye aad gasheen cuquubada ka dhashay. Cuquubo waayo inay dembi tahayna Ilaahay qur-aanku inoogu sheegay, inay cuquubo tahay Alla soo dejiyey sababtaa leh iyadana qur-aanka Ilaahay inoogu sheegay. Alla wuxuu kala mid dhigay qul huwa alqaadiru calaa an yabcata calaykum cadaaban min fawqikum, xagga sare inuu cadaab idinkaga soo dejiyo, aw min taxti arjulikum, ama lugaha hoostooda cadaab idinkaga soo saaro. Waxaa lagala mid dhigay oo la mid ah aw yalbisakum shiica, inuu kooxo idinka dhigo, qabiilooyin, kooxo, ururo, xisbiyo, kadibna wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin, qaarkiin qaarka kale inuu yacni dhadhansiiyo baaskiisa, laysku kindiro, birta iska asashaan, islaysaan, nabadgelyada burburisaan, istiqraarkii xasiloonidu baaba'do, idinku isgelbisaan. Maxay ku timid? Waa cuquuba min Allah. Sababtu maxay tahay? Idinkaa sameeyey. Macnaha Ilahay noo sharxayo waay. Oo yaa Ilaahay uga xog ogaalsan addoommadiisa?
Ma jirto waay. Alaa yaclamu man khalaq? Isagaa ina yaqaana, isagaana ina abuurtay, isagaana kownka ka taliya, isagaana caliimulxakiim ah, isagaana garanaya waxa dhacaya, meeshuu ku socdayo, meeshuu ka yimid. Xaqiiqadu taa iyadaa waa. Maxaa xal ah haddii la isweydiiyo? In badan wax magaradka waxbaan taxliilinaa dhehe, mala awaalka wax ku taxliiliyaaye, Ilaahay iyo waxyigiisana aan ka warhaynin, waxyaala fara badanoo mala awaalay iska sheegaya. Laakiin xaqiiqada Rabbigaa dhegayso tabaaraka wa tacaala. Xalku waxa weeye, idinka haddaad isbeddeshaan ood dhaqankan beddeshaan ood Ilaahay u soo noqotaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala cuquubada waa idinka qaadaya. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Isbeddela, Ilaahay cuquubada waa beddelaya, waa idinka qaadaya. Haddaad isbedeli weydaan oo horay u sii orodaanna, Allah tabaaraka wa tacaala cuquubada waa idinku labanlaabaya. Dalkiinnii iyo deegaankiinnii oo barwaaqo ah oo ladan oo wax walba yaallaan, inaad iska qixisaan ood idinku isku dishaan ood idinku muxuu ahay aad dhibka isu geysataan, waxbaa ka dambeeya. Dhibaatadaasi waa sii siyaadaysaa haddaydaan isbedelin. Haddaad isbedeshaan baa Ilaahay bedelaya. Waa qodob laga maarmaan oo naf walba, ruux walba inuu dib isugu noqdo u baahan. Mushkiladaad qayb ka tahay, mushkiladaad qayb ka tahay, maslaxada qayb ka noqo, hagaajinta qayb ka noqo, wanaajinta qayb ka noqo, laakiin xumaynta iyo burburinta iyo dhiigdaadinta iyo fasaadka iyo kala geynta ummada qayba ka noqon. Waxaa ka mid a xuluusha ka mida Ilaahay noo sheegay qabyaaladda in la tuuro, ree hebelow la tuuro, beddelkeedana la gashado in laysku xidhiidhiyo, lagu walaaloobo mabda' iimaanka. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Mu'miniinta iyaga unbaa walaalo ah, iyagaa isxiga, iyagaa isxidhiidhiya, iyaga ayaa isu hiiliya. Inama almu'minuuna ikhwa, iyaga unbaa walaalo ah. Walaalnima hadday jirto, waa walaalnimada iimaanku keeno. Midda dhabta ah ee rasmiga ah waa ruuxa iimaanka iyo islaamnimadu kaala dhexeeyo. Kan abtirka aad wadaagtaan waxa kaala dhexeeya waa abtir, laakiin walaalnimo waxay kaala dhexaysaa markuu iimaanku idin mideeyo, islaamnimada iyo salaaxa iyo wanaaggu idin mideeyo. Haddii kale waxba idinkama dhexeeyo, sida Qur-aanka meelo badan Ilahay ku qeexay tabaaraka wa tacaala. Qabiilka marka in lagu koobo meeshii Ilaahay dhigay la dhigo, oo ah litacaarafuu, inaad isku garataan, axkaamtii Ilaahay ugu talagalay iyo meeshiisiina laga ratibo, laakiin uusan noqonin mabda'a dadka dhiiggooda lagu daadiyo, laysku laayo, amniga lagu burburiyo, yacni wax weeyaan xumaan oo dhan lagu sameeyo. Oo xaggee buu ku dhammaanaya? Markay qabyaalad noqoto in laysugu hiiliyo oo laysku garab istaago, xaggay ku dhammaanaya? Ma dhammaanayso. Ilaa labada ilmaadeerkaa marka dambe ay gaadho inay isdilaan, ma dhammaanayso. In badan baan tilmaannay, Ilaahayna shawaahid fara badan buu ina tusay nolosheenna. 30kii 40kii sanee tegey, shalayto labadii walaalaha ku ahaa qabyaaladda ee isgarab taagnaa ee dadka dulminayay, maanta ayagii baa birta dhexdooda aslaya, ayagii baa dhiiggooda daadinaya, ayagii baa isbaabi'inaya, ayagii baa isgubaya, ayagaan waxba isu hambaynaynin. Qabyaaladii ma dhammaato, meelna kuma ekaato, ninna ma badbaadiso, in adeer male, aabbana male, abtirna male. Waa haddaad fahmaysaan waay. In idinku filan oo duruusana Ilaahay nolosha waa idinka siiyey haddaad garanaysaan waay. Waxaan u baahnayn akhris, u baahnayn kitaab la kala furo, u baahnayn oo duruus ah buu Ilaahay nolosha inaga siiyey tabaaraka wa tacaala, haddaan wax garanayno ama aan qaadanayno. Waa in marka la bedelo mabda'a isaga ah oo lagu bedelo walaaltinimo, iimaan iyo islaamnimo. Qodobka saddexaadi waxa weeye, xalku waxa weeye ummadda in la baro, lagu tarbiyeeyo waasica iyo dareenka iimaanka ee ka reebaya xumaanta.
Ruuxa muuminka markuu iimaankiisu xoog badan yahay, iimaankaa xakamaynaya, Alla ka cabsiga qalbigiisa ku jira xakamaynaya, ilaalinta Rabbi uu ilaalinayo yaa xakamaynaya, rumaynta uu aakhara rumaysay baa xakamaynaysa oo xumaanta ka xakamaynaysa. Mar kasta oo iimaanka ummadda iimaankeeda iyo Alla ka cabsigeeda iyo waxbarashadeeda iyo wacyigeeda kor loo qaado, waxaa aad u yaraada dhiigga bilaashka ku daadanaya, dulmigaa yaraada. Meel kasta oo aqoonta diineed iyo dhaqankeedu ku yaraadana, xilli walba iyo xaalad walba iyo zaman walba arrimahaasi way soo shaacbaxaan, waana wax la yaqaano waay. Sidaas daraaddeed waa in damiirka ummadda la dhiso oo lagu dhiso dhiigga walaalkaa waa xaaraan. Ilaahay baad hortegi doontaa, cadaab baa ka dhalan doona, Rabbigaabaa ku arkaya, adduunkaaga badbaadi maysid, aakhriya adduunba waa fasaad, dhib mooye dheefka gaadhi maysid. Haddii ummadda qalbigeeda lagu beero, iimaankeeda la kobciyo, wacyigeeda diineed, wax badan baa badbaadaya. Waa midda Ilaahay miihaaliya tusaalaha faraha badan Qur-aanka inoogu sheegay, oo ay ka mid tahay qisadii labadii wiil ee Aadam dhalay ee isdilay fii suurati Almaa'ida. Ilahay inooga qisooday tabaaraka wa tacaala. Alla markuu qisooyinka markuu inoo sheegayo, macaani baa ku jirta. Alla wuxuu leeyahay ummadda waxaad u akhridaa ood u sheegtaa, Nebi Maxamedow, labadii wiilee Aadam dhalay markay qurbaan Ilaahay ugu dhowaadeen, mid baa laga aqbalay, kii kalena waa lagu soo celiyey. Markuu arkay walaalkii in qurbaankiisii la aqbalay, isagana lagu soo diiday, buu xasad daraaddii wuxuu ku yidhi: "Laaqtulannaka, walla inaan ku dili." Wuxuu yidhi: "Waxaad igu dishay meesha ma yaalo. Innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin, aqbalka Ilaahay baa iska leh, sifuuna wax ku aqbalaa. Maxaad igu dili oo dembiyoon kaa galay? Maya, ilaa wa ilaaba waa ku dilaya." Wuu iska celin karay, wuu la dagaalami karay, wuu dili karay, laakiin maxaa u diiday? "Lain basadta ilaya yadaka liyataqtulanii, haddaad gacanta ii soo fidiso inaad i disho daraaddeed, maa ana bibaasitin yadiya ilayka liaqtulaka, anugu gacantayda kuu soo fidin maayo si aan kuu dilo, isku day maayo inaan ku dilo. Haddaad adigu i dilayso aday kuu taalla, laakiin marnaba ku dili maayo, gacanna kuu taagi maayo. Oo maxaa dhacay maad iska kee celisid? Innii akhaafu Allaha rabba alcaalamiin, kownkan Allihii abuurtay baan ka baqayaa. Dhiig Islaam in berri la ii soo istaajiyo Ilaahay hortiisaan ka baqayaa. Adigu haddaad gelaysa aday kuu taallaa." Waasic nafsi awaay ma askari ma dultaagna, dowladina ma dultaagna, laakiin qalbigiisa waxa ku beeran baa reebay oo celiyey. Innii akhaafu Allaha rabba alcaalamiin. Ummadda waa in lagu beero oo la baro oo wacyigeeda kor loo qaado. Meelba meeshay diinta kaga xun tahay baa dhiiggu ku badan yahay daadashadeeda. Waa xal asaasi oo rasmiya. Waxaa ka mid a xuluusha Qur-aanka iyo sunnadu inoo sheegeen, mar walba shaydaan baa ummaddan la xidhiidha oo isku dira oo fitanka kiciya. Shayaadiintu ama kuwa jinka ha noqdeen ama kuwa bini aadamka ha noqdeen. Maxay u baahan tahay marka dhibaatooyinkaasi markay kacaan in laysu taago damintooda, dabka la bakhtiyo, ummadda la islaaxiyo, la kala dhex galo, laysu tanaasuliyo, fitnada la damiyo, waa in laga shaqeeyo. Allah tabaaraka wa tacaala waa ka Qur-aanka inoogu sheegay: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, laba kooxood oo mu'miniinta ka mid a hadday islaayaan, ama qabyaalad ha isku laayeen, ama dhul ha isku laayeen, ama diin ha isku laayeen, ama kursi iyo xukm ha isku laayeen, laba kooxood oo mu'miniinta hadday islaayaan, hee, fa aslixuu baynahumaa, intiina kale dhexdooda wanaag ka shaqeeya oo islaaxiya, ha la kala safanina. Haddaad la kala safataan balaayadii unbaa sii weynaan, laakiin u istaaga inaad dhexdooda hagaajisaan ood islaaxisaan oo dhibka fududaysaan oo damisaan. Inta ummadda laga helayo dad muslixiin ah oo xumaanta ka hortagoo damiyo, dabka bakhtiya, Ilaahay tabaaraka wa tacaala halaagga waa ka badbaadinaya. Waa ka Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala: wamaa kaana rabbuka liyuhlika alqura bidulmin, degmooyinka iyo magaalooyinka Ilaahay ma halaago wa ahluhaa muslixuun, iyagoo dadka ku magaalada jooga ay wax islaaxinayaan. Hadday wax hagaajinayaan, Xumaanta daminayaan, ka hortagayaan, Ilaahay ma halaago. Laakiin marka waajibkaa la gabo, Ilaahay cadaabkiisaa markaa imaanaya, cuquubadiina way sii fidi, aafaduna way sii faafaysaa. Ummaddu marka waa inay islaaxa isu taagto. Waxaa xal ah haddii islaaxii anfici waayo oo labadii dhinac ee la heshiisiinahayay mid madax adaygo oo la keri waayo, markaa waxay u baahan tahay in gacan loola tago. Alla wuxuu yidhi: fain baqad ixdaahumaa cala alukhraa, labadii kooxeedeed heshiisiinayseen hadday midkood midda kale ku xadgudubtoo la keri waayo, islaax iyo nabaddii ay diiddo, faqaatiluu, la dagaalama, allatii tabqii, midda xadgudub ka wada la dagaalama, la dagaalama. Nidaamkii, dowladdii, waxgaradkii, intii awood lahayd isugu taga, dhagta ha laga garaaco, birta ha laga asgo. Ilaa intee lala dagaalamaya? Xataa tafii'a ilaa amri illaah, ilaa ay maslaxada u soo noqoto. La dagaalama maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalan kara in la laayo. Oo soo iyagu muslimiin maaho, muuminiin maaho, dhiiggoodii lama daadinayo? Haa, laakiin dhiiggan la daadinayo, reerka la keri waayo, kooxda la keri waayo dhiiggeeda la daadinayo, dhiiggaa daadanaya waa mafsado. Waxaase lagaga hortegayaa mid ka weyn. Maxaa ka weyn? Waxaa ka weyn balaayadu inay sii faafto, nabadgelyadu meesha baaba'do, la kala qaxo, dhibku sii kordho. Waxaa ka weyn kooxdan dhibka wadda isugu taga. Hadday intay garowsato, tabar meel dhigto, soo noqoto, xumaantii ka soo noqoto, fa in faa'at fa aslixuu baynahumaa, markaa dhexdooda cadaalad ku kala xukuma oo dhexdooda hagaajiya, oo ha uga aargoosanina calashaani markii hore madax adagtoo la keri waayey, ha ugu taagsanina ee cadaalad ku kala saara hadday soo noqoto. Marka waxay u baahan tahay in la helo awooddaa la helo. Haddaan awooddaa la helin, dadku waa laba. Bini aadankana in la fahmaan loo baahan yahay. Allihii abuurtay baa tabaaraka wa tacaala shuruucdan jidaynaya oo garanaya. Bini aadamku waa laba: mid caqli iyo tusaale iyo Ilaahay ka baq iyo maslaxada garo iyo xumaanta daa baa anfacda. Midna ma anfacdo intaasi, midna wax kuma qaatee, bir iyo gacan buu wax ku qaataa. Kii marka bir iyo gacan wax ku qaadan lahaa, Ilaahay ka baq ma anfacayso. Ilaahay ka baq ciddii ka gudbi lahayd oo gacan ula tegi lahayd buu u baahan yahay. Markaa kaa haddii la waayo, fasaadku ma istaagayo. Sidaas daraaddeed baa andimada dalka ka talisa iyo dad kastoo awood leh ay waajib tahay mas'aladu markay sasab iyo Ilaahay ka baq dhaafto in gacan loola tago, si xumaanta loo hor istaago, si xumaanta loo hor istaago. Waayo dhexaa waxaa jira laba qabiil oo dagaalamayay oo culimmada iyo akhyaarta inta la dhex galay la kari waayey, dumar iyo carruur, magaalo gub, wax walba samee. Dowladdu waxay soo istaagtay, milatarigaan gelinaynaa, faraha ka qaada. Geliyaa la yidhi, dhagtaa laga saaray. Odayga garaac, guriga garaac, mas-uulka garaac, dhagta ka saar. Dhagta marka laga saaray, 5 sano ka badan baa lagu fayoobaa, dhiiggiina ku badbaaday. Allah markuu leeyahy tabaaraka wa tacaala faqaatiluu alatii tabqii, waxaa la fiirinaya maslaxadaa waaye. Dad ayna anfacin baa jirta Ilaahay ka baq, oo oday leh, oo wadaad leh, oo muxuu ahay siyaasi leh, oo dhaqaale mid dhaqaalo haysta ka mid ah oon la karaynin baa jira, dharbaaxay u baahan yihiin. Faqaatiluu alatii tabqii xataa tafiye. Hadduu og yahay daalimku inuusan go'aankaasi imaanaynin, wuxuu doonuu samaynaya. Waana dhibka maanta ina haysto waa. Waxaa xalka ka mid a oo xuluusha ka mida Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo sheegay Qur-aanka Kariimka, mushkilada ina haysatana xal u noqon lahaa, in xuduudda shareecadu dejisay la nooleeyo dabaqideeda. Ilaahay bini aadamka xuduudda wuxuu u dejiyey inta xunee la kari waayo. Zinadii xad buu u dejiyey, xatooyadii xad buu u dejiyey, dilka xaqdarrada ah xad buu u dejiyey, fasaadinta dhulka xad buu u dejiyey.
Kufsiga xad buu u dejiyey. Xuduuddii Ilaahay dejiyey waa zawaajir. Waxaa loogu talagalay aadamaha inta xunee la kari waayey inay joojiso oo baqo ayaa loogu talagalay, wailaa wax weeye ma istaagayso. Allah waa ka Qur-aanka inoogu sheegay. Rabbi wuxuu yidhi: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Inta caqliga leh wax garanayow, qisaasta ciddii wax dilay in la dilo nolol baa idinku sugan. Nolol waad noolaanaysaan kii wax dilay haddaad dishaan. Maxaa laga wadaa nolosha? Intii noolayd baa badbaadaysa, dalkiibaa xasilaya, nabadgeliyaa la helayaa, dhiiggan daadanayaa istaagaya. Kii wax dilay haddaad soo qabataan oo qoorta u casaysaan, ka kale ee damacsan inuu wax dilo meeshuu mari doonuu garanayaa, ninnana dhiiggiisa kama tillaabsado. Laakiin markay noqoto gadaal marso oo qabyaaladee oo difaac, lacnad Ilaahay baa idinku dhacaysa, sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam. Aafaduna waa sii siyaadaysa. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah waxyaala aan dadkan lagu aqoonin oo bulshada lagu aqoonin: ilmo yaroo la kufsanayo, gabadh yaroo la kufsanayo, wiil la kufsanayo haddana la dilayo. Cajiib! Waa waxaan weligii taariikhda iyo maqalka ummaddan ku cusub. Maxay u baahan tahay marka? Sasab uma baahna, sasab uma baahnaa. Qadaayaadkani waxay u baahan yihiin xuduuddii Ilaahay dhulka in lagu soo celiyo. Nololi meeshaa kama sokayso. Waana mas'alada gaaladu inaga laashay, dasaatiirtan gaalada laga soo ergistayna ay meesha ka saareen. Muslimiintuna intay xuduudda Ilaahay dhulka ku oogayeen nabadi ugama sokoynin. Laakiin markaan meel saarnay oo gaaladu inaga saareen oo la yidhi xuquuqda bini aadamkay ka hor imaanaysaa, adigu jooji wakaasi, ayagaa joojin kari waaye, deegaanadoodiiyo dalalkooday ka joojin kari waayeen. Dilalka ka dhaca Maraykanka xad male, xad male, leanna xuduuddii oofintoodii iyo dilka dadka wax dilaayay nolol way, sida Ilaahay ku sheegay tabaaraka wa tacala Qur-aanka Kariimka. Xuduudda in la oofiyo waa sidaas daraaddeed baa Allah nabigeenna sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay xad dhulka Ilaahay lagu oogo ayaa dadka dhulka ku nool u dhaamo uga khayr badan 40 subxood in roob la siiyo. 40 beri in roob idiin do'o oo dhulku barwaaqo noqdo waxaa ka maslaxo badan oo ka faa'iido badan hal xad ah oo dhulka lagu oogo. Hal xad oo dhulka lagu oogo maslaxada ka dhalanaysa noloshiinna adduunyiya aakharo way ka badan tahay 40 beri roobkooda maslaxada ka dhalanaysa. Xuduudda marka waa in la soo celiyo, andimadu waa inay dabaqaan, salataadku waa inay dabaqaan, jaraa'imta dhacaya dadka samaynaya waa inay baqaan. Haddii baqdintaa la waayo, Ilaahay ka bac, Ilaahay ka baq iyo akhiyow iyo walaalow iyo isku reer baynu nahay iyo maslaxada fiiri, dadka qaarayna anficin baa jirtee. Shareecada Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan u soo noqonno oo kitaabka Ilaahay laynooma dhaamee siduu yahay aan u dabaqno, oo nolosheennu meel xun bay aadee Ilaahay aan u soo laabanno tabaaraka wa tacaala. Halkaasaa maslaxadu ku jirtaa, meel ka sokaysana haba yaraatee maslaxa kuma jirto. Saluu wasallimuu cala khaatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal Imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.